Soomaaliya ayaa wajahaysa albaabo xidhan diblomaasiyadeed iyo rajo la'aan ay kala kulantay aqoonsiga Somaliland, iyadoo 34kii sannadood ee ugu dambeysay adeegsanaysay awood dowladnimo iyo cunaqabatayno ka dhan ah dadka reer Somaliland. Balse samir iyo dulqaad dheeraaday kadib ayay ka niib gaadheen oo heleen waddankii ugu horreeyey oo go'aan geesinimo leh ku aqoonsaday 26kii Disembar ee sanadkii galbaday 2025. Haddaba maxay yihiin saddexda tallaabo ee uu Xasan Sheekh Maxamuud geliyey dadaaladii ugu badnaa balse guuldarro iyo fashil ku soo dhammaaday? Maxayse Somaliland uga dhigan tahay guusha intan leeg inay gaadho iyada oo ay la dagaalamayso dowlad la aqoonsan yahay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Tan iyo markii geyiga Somaliland 1991kii laga taagay calanka tawxiidka leh ee saddexda midab ay ku xardhan tahay, maamulka ka jira magaalada Muqdisho ayaa jiif iyo joogba u diiday, iyada oo ay dhex marayeen dagaalo diblomaasiyadeed iyo kuwo toosa oo aan waxba la isu reeban. 34 sannadood oo ay u dhabar adeegeen dadka reer Somaliland go'aankooda, dhibaatooyin fara badan iyo cunaqabatayn awood dowladeed loogu adeegsanayana ay ka soo dabaasheen, ayaa ugu dambayntii ay ka guul gaadheen 26kii bishii Disembar dabayaaqoodkii sanadkii galbaday ee 2025, oo guul taariikhiya ay Somaliland xaqiijisay waddankii ugu horreeyeyna uu si aan gabasho lahayn oo geesinimo leh ugu dhawaaq in ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland waddan madax bannaan. Waxa ay noqotay tallaabo dhulgariir ku ah cadowgii ka soo horjeeday inuu geeska Afrika ka sii babado calanka tawxiidkali. Calankan oo uu ku qoran yahay magaca ugu sarreeya dunida ayaa dowladaha qaarkood ay doonayaan inuu noqdo kan ugu hooseeya. Tanina waxa ay noqotay mid i suurogeli weyday cid kasta oo jeclaysanaysay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa qaadayay tallaabooyin ka dhan ah Somaliland, kuwaasi oo ay u arkayeen in ay rajo gelinayaan midnimada ay doonayaan. Adeegsiga awoodda dowladnimo ee la aqoonsan yahay ayaa ahayd caqabadda ugu xooggan ee Somaliland dhibaatooyinka iyo cunaqabataynaha u geysatay. Balse waxay ahayd madaxda magaalada Muqdisho tallaabooyin ay ku dhiirigelinayaan dadka reer Somaliland, maalinimo maalinta ay ka dambaysona ay ku sii adkaysanayeen go'aankooda sidii ay uga guul gaadhi lahaayeen. Dadka reer Somaliland oo 70% da'yar ah ayaa waxa ay tusayeen madaxda Soomaaliya in ay yihiin dad aan jeclayn oo u adeegsanaya awood dowladnimo oo la wada lahaa. Waxa ay tuseen naf iyo nolol toonna inaanay u oggolayn wax kasta oo wanaagsan oo geyga Somaliland yaalla inay iyagu qaataan oo dadka reer Somaliland ay marti ka ahaadaan, iyo inay dusha ka maamulaan oo ay Somaliland la mid noqoto maamulada badan ee ay Soomaaliya isu qaybisay. Ugu horreyntiibana waxa ay madaxdii Soomaaliya u kala dambeysay bartilmaameedsanayeen kala qaybinta dadka iyo in la kala qoqobo, iyadoo dhaqaale fara badan lagu bixin jiray sidii dadka reer Somaliland ay u kala tegi lahaayeen. Waxaana si gaara loo bartilmaameedsanayay baallaha Somaliland, kuwaasi oo loo sheego inaanay iyagu Somaliland waxba ku lahayn, balse ay marti ka yihiin. Deegaamada qaarkood oo qaatay odhaahaha burburinta Somaliland ku dhisan ayaa iyagu burburay oo waxba aan ka faa'iidin, waxaana tusaale nool u ah bariga Sool. Xaqiiqo ay ku khasban yihiin madaxda Xamar inay laqaan balse aan ka dhacdhacaynin ayaa jirta, taasi oo ah go'aanka dadka reer Somaliland inay la soo noqdaan xorriyaddooda. Waxa ay aaminsan yihiin inay tahay masale siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin, balse dadka shacabka ahi ay ka soo horjeedaan amase aanay isku raacsanayn. Tani ayaa ah xaqiiqa aanay indhaha saari karayn oo ay iyagu ka meermeerayaan balse aan ka qarsoonayn. Albaabka ugu horreeya ee madaxda Soomaaliya laga furi waayey oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeeyo ayaa ah dadka reer Somaliland inay kala qoqobaan iyo inay ka dhex faa'iidaystaan. Gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland ku yaala ayaa ahaa bartilmaameedka ugu weyn ilaa iyo haatanna ah, balse reer Awdal ayaa albaabada ka xidhay Soomaaliya, waxaana ay tuseen inay yihiin dadka iyagu leh Somaliland, hooyadii Somaliland soo barbaarisay ee soo gaadhsiisay muddadaasi 34ka sannadooda inay ku naalooto nabadgelyo iyo dimuqraadiyad. Waxa ay tuseen aqoontii Somaliland inay yihiin oo aan siyaasad lagu khaldi karin, iyagoo muujiyey inay yihiin mulkiilayaasha Somaliland, deegaamada lagu xanto inay si gaara u leeyihiin uga lexe jeclo badan, waana deegaanka hadda hogaaminaya guulaha tanaaday ee siyaasadda arrimaha dibadda, iyagoo bartilmaameedsanaya riyadii ay Somaliland raad raacaysay inay ka rumeeyaan, horraanteediina u beddelay xaqiiqo aan indhaha laga qarsan karin. Sidii ay Awdal Somaliland uga jari lahaayeen oo ay ku daaleen madaxda Soomaaliya iyo xulufadeeda oo ay Jabuuti ugu horreysaa, ayay guuldarro xooggan kala kulmeen, waana albaabka koowaad ee laga furi waayey. Lambar 2, dowladda Israa'iil ayaa iyaduna albaabka ka furi weyday, maadaama oo waxay ku qiimayso iyo sabab ay kula hadashaa aanay jirinin. Markii ay go'aanka geesinimada leh ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, ergooyin badan oo iska daba tegaya ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u diray, Balse wax natiijo ah kama ay gaadhin ee guuldarro ayay kala soo noqdeen, iyadoo si cad ugu sheegtay inaanay marnaba ka laabanaynin go'aanka geesinimada leh ee ay ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabada saddexaad ee ay Soomaaliya kala kulantay guuldarrada weyn 34kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa ah inay khiyaamayso madaxda Somaliland hogaaminaysa, taasi oo ay ka saxeexato heshiisyo waaweyn oo shacabka reer Somaliland soo afjara riyadooda iyo go'aanka ay gaadheen 1960kii iyo haatan guulaystay. Madaxdii Somaliland oo ugu horreeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku guulaystay waddankii ugu horreysay inuu Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsado ayaa albaabada ka soo xidhay Soomaaliya, waxaana uu la cayaaray diblomaasiyad diiran oo ay dabarkeeda furi kari waayeen, iyagoo garan waayey doc ay u raacaan. Jahwareer iyo jahajahayn ayaana uu ku dambeeyey isku daygaasi, iyadoo ay noqdeen hogaamiyeyaasha Somaliland isaga dambeeyeyna kuwa rumaynaya riyada shacabkooda oo aan cid kale dhagaha u raaricinayn. Waxaana ay wacad ku mareen midnimada aan mabda' lahayn ee magaalada Muqdisho dhexdeeda oolin inay u beddelaan riyo iyo malaawaal ay isku maaweeliyaan madaxda Soomaaliya. Ugu dambayntiina waxa ay noqotay tii ay isu kaashadeen shacabka iyo madaxda Somaliland.